Dabayaaqadii Abriil iyo bilowgii bishii May, warbaahinta afka dowladda Azerbaijan ku hadasha ee NUZ ayaa si aan caadi ahayn diiradda u saartay Soomaaliya, iyadoo soo saartay barnaamijyo iyo wareysiyo xiriir ah oo si cad u muujinaya in Baku ay Soomaaliya u aragto dal ay dan istiraatiiji ah ka leedahay. Qaybta ugu horeysay waxay ahayd dukumentari 25 daqiiqo socday oo ciwaankiisu ahaa "Soomaaliya". Barnaamijkaas oo ku furmay muuqaal muujinayay Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku wargelinaya aqoonsiga Israel ee Somaliland, ka hor inta uusan dukumentarigu u gudbin sawir kale oo Soomaaliya ka bixinaya: dal ka soo kabanaya burburkii, la dagaalamaya kooxo hubeysan, difaacaya midnimadiisa dhuleed iyo booskiisa istiraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Maalmo kadib, NUZ waxay baahisay wareysi ay la yeelatay Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud. Wareysigaas, weriyaha Azerbaijan ayaa si toos ah u soo qaaday aqoonsiga Israel ee Somaliland, kadib wuxuu si xooggan u xusay taageerada Azerbaijan ee madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Halkaas ayaa waxaa ka muuqday arrimo siyaasadeed oo muhiim ah. Warbaahinta dowladda Azerbaijan ayaa si cad u difaacayay mowqifka Muqdisho, xilli arrinta la isku hayo ay ka timid Israel oo ka mid ah xulafada ugu dhow ee Azerbaijan. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika iyo marin muhiim ah oo ku dhow Bab el-Mandeb, waxay ku taallaa goob maanta sii kordhinaysa muhiim u noqonaysa loolanka awoodaha caalamka. Xeebteeda dheer ee Badweynta Hindiya, deriskeeda Jabuuti oo ay ku sugan yihiin saldhigyo shisheeye oo badan, kororka dhaqaale iyo siyaasadeed ee Itoobiya, iyo qalalaasaha ka taagan Gacanka Cadmeed iyo Yemen, dhammaantood waxay Soomaaliya ka dhigayaan dal aan la iska indho tiri karin. Waxaa intaasi dheer weerarada Xuuthiyiinta ee Badda Cas, amni darrada marinnada ganacsiga caalamiga ah, iyo tartanka Sacuudiga iyo Imaaraadka ee gobolka. Dhammaan arrimahani waxay kor u qaadeen qiimaha istiraatiijiga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xilli loolanka ku saabsan dekedaha, saldhigyada, marin biyoodka iyo saameynta siyaasadeed uu kusii xoogeysanayo Geeska Afrika. Sidaas darteed, taageerada Azerbaijan ee midnimada dhuleed ee Soomaaliya, gaar ahaan kadib aqoonsiga Israel ee Somaliland, ma ahayn kaliya jawaab degdeg ah oo ku timid hal dhinac. Waxay ahayd natiijo ka dhalatay xiriir muddo sanado ah ku dhow si tartiib tartiib ah u dhimayay una gudbayay heer diblomaasiyadeed, amni, waxbarasho iyo horumarineed. Dadaallada rasmiga ah ee lagu dhisay xiriirka Soomaaliya iyo Azerbaijan waxay bilowdeen 2024, markii wasiirka arrimaha dibadda ee labada dal ay kulan gaar ah ku yeesheen magaalada Baku, kana wada hadleen fursadaha iskaashi ee labada dhinac. Bishii Febraayo ee 2025, toddobaad kadib markii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Azerbaijan uu booqday Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna u safray Baku, safarkaas oo noqday mid sare u qaaday xiriirka labada dal.